Bannaaya gobol magaalada Muqdisho obsitekeeda haddaa u baxday waa bannaanta. War xeryihii dowladdaa meel walba yaalla oo bannaan. War qabuurahan waxa loo kortegay, waxa qabuurahan loo kortegay oo lafahan loo kortegay oo ummaddan siniin miniinka meesha ku dugnayd loo kortegay, arrin yar ma ahan, waa arrin qaaba qowsayna, laakiin waxa laga dhisayo baan wada sugaynaa anagoo dhan. Haddaysan cara Ilaahay nagu dhicinin oo Ilaahay uusan dhulkana la qallabinin ama daadadna qaado uusan Ilaahay noo keeninin, dhibaatadaas aan galnay waa nagu maqanta. Waxaan usoo noqonayaa ninka Caliwajiis ahaa iyo kii wasiir TikTok iyo odaga kale hebel Cariif lalahaa. Horta adigu mid baan idin oranayaa, nimanka labada nin ee isku cidka ah ee Xasan ilma adeeradiisa ee odagaan ii sheeg Cali Jiis miyuu ahaa iyo midka kale Cabdalla Cariif miyuu ahaa? Labadiina laba nin oo ilma adeer, saddex nin oo kantalada dalkaya iyo labadiina nin ee wadfootayba ilma adeer dad ah baa tihiin. Ummado kale oo saddexaadna caawa idinkuma aysan jirin markii laga tago midka Shabaab wada ahaan jiray. Waxaase caawa yaa la wada ogaaday oo Soomaali ay ogaatay saan daafaha dunida u wada joogna inaad Al-Shabaab wada tihiin gebigiin oo Shabaabka dhan ee la sheegaya adinka aad ahaydeen. Ilma qabuura fagte, wax caawa haray iyo diin lagu qaraabanayo oo dambana waa dhammaatay. Wuxuu yidhi wasiir TikTok iyo odagii ii sheeg, odagii beenta la fadhiyo shiiq weeye lalahaa, beenaalihii, odagii beenaalaha ahaa. Wuxuu yidhi kii wasiirka, wasiir kushaagi, wasiirkii Shabaabka ah, wuxuu yidhi Farmaajo shalay hadduu qabuurahaas qodi lahaa ama uu aadi lahaa, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay xataa inaysan Soomaali oo dhan aysan dhaafteena waa la wada qabsan lahaa, farqaha lagu wada dhigi lahaa. Beenaalayaal baa tihiin, Ilaahay been u sheegay oo ummadda binu aadankaa been u sheegay oo yiri Soomaali waa ogeyd, ma aanaan ogay, dadkii la shaqaynayay baan ka mid ahaa. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeyaa kan anugu dhalay hadduu yahana, haddii qabriga la dhihi lahaa waa la fagayaa, kan anugu dhalay hadduu yahay xataa waan kasoo horjeesanaa. Beenaalaa tihiin, Ilaahay baad been u sheegteen oo addoommada Ilaahay baad been u sheegteen oo annagoo dhan baad been noo sheegteen. Waxaan usoo noqonayaa Cali Wajiis baan usoo noqonayaa. Markaad tiri annagu Farmaajona weydiiyey, Farmaajo markaad adiga wiil dad dhintay aad markhaati u qabsanaysid, waxba anigu adigana cidna waxba kuma weydiinayso, waxaysan dadku adiga waxba ku weydiinaynin. Adaa qabuurahan fidwooday in la saaro. Haddii kii shalay hore aad u diiday, kan waay aad oga ogolaatay? Kan kii hore waa aad u diidda Soomaal oo dad dhintay oo dhan aad soo qabsateen, ilaa dad dhintay haddaad ka qashaafaysaan ee la qabuurka la rarayaa diidi lahayden. War $50 waxaa looga qaata, fiiri canshuurta meelay ka gashay, fiiri, $50 waxaa laga qaatay dadkii masaakiinta ah baa laga qaatay. $180na qabrigii kale ee la geynaya wey. 100na waxaa lagu qaata qabrigii, 80na maydkii baa lagu canshuuray. Isku dar waa meeqa? Waa $300 oo wax yar dhiman baa laga qaadanaya. 200 iyo wax la jiraa laga qaadanaya oo dollar. Waa 250 miya? Waa $230 baa laga qaadanaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, haddaan ehlu qubuurkii canshuurayno oo qabrigii aan canshuurayno oo karfantii aan canshuurayno oo maydkii lafihii aan canshuurayno oo rag iyo dumar aan loo kala garanayn caawa aan canshuurayno, war Islaam baan sheeganaynaa, diinta Islaamka noo harta xaggay taallaa? Adinkaan idin weydiiye. Caawa Caliwajiis waxaan ka dhagaystaa shiiqii dhintay ina hebel Gurxan, Sheekh Gurxan Baaruud miyuu ahaa? Baan annagoo dhan baan inta isugu nimid baan diidnay. Kanna waa aan uga ogolaan asagii hebel aw Cabdilla Cariif miyuu ah, waan u ogolaanay kaas. Marka waxaan ugu diidnay qabiil kaluu ahaa, cid kaluu ka soo jeeday, kanse waa ina adeerkeen baan ku siinay oo aad ku wada qaadateen laaluush iyo corruption. Haddaba mid baa la idiin sheegaya caawa. Haddaba caawa mid baa la idiin sheegaya. Ilaahayna been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadiisana been baad u sheegteen, ina Farmaajona been baad ka sheegteen. Qabuura ma uusan qodin oo ma uusan ag tegin oo ma uusan dhin waa fagaya. Beenaalayaal baa tihiin tuugo ah oo qaa'imiin ah. Odaga Jabuuti joogaa wax ku darsadoo lacagta wax ku leh. Waagii doorashada uu Xasan Sheekh soo gelayay baa odaga Jabuuti jooga lacag dayna laga qaatay oo.
Odaga Jabuuti hana saalaxay waa ku salaam. Odaga Jabuutina dhulka waxbuu kule. Ilaahayse waxaan ka barya odaga Jabuuti, Ilaahay waxaan ka barya, waa bilo barakaysana waddankayaga iyo dalkayaga noo daawaa ka weyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta qabuurihii facsharkii ugu dambeeyay baan dhex taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina Cumar Geelle Ismaaciil Baranbarana inuu Ilaahay naga soo qabtaan. Ilaahay weydiisan haddaan Ilaahay agtiisa aan wax ku leenahay oo addoommo Ilaahay sameeye aan nahay. Ilaahay baan u barinay saaka ceebtayadii iyo facsharkayagii iyo dadnimo xumadayadii maanta bannaankay saa u wada taallaa inaan qabuuro lafa aan kasoo fagno baan saaka maraynaa meeshan qaranka aan tabantaabi lahayn. Caawa wax noo haray oo ummad Soomaaliyeed u haray oo caawa aan gadaal ugu noqonaana ma taalo. Ruux walba waxaad ku tusaale qaataa Xasan dowladda loo dhiibay qabuuraha la fagayo. Anugu shalay waxaan idin iri, Xasan hadduu dowlad keeno, Xasan hadduu dowlad keeno, aniga qabrigayga guba. Subaxba subaxay ka cuntay Soomaali indhaha mala sii gelaysaa dalaq. Mid xumo, mid xunoo Shabaab ahaa soo fadhiisanaysa leeyahay, annaga aniga baa caddaynaya, caddaynteeda Soomaali baa la weydiinaya. Farmaajaa shalay rabay. Beenaalayaal baatiin, kaadibiin ah oon Ilaahay ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo cabsi Ilaahay inaba uusan ku jirno, damiir iyo dadnimo aan lahayn baatiin. Ilaahay baana been u sheegteen. Ina Farmaajo qabri ma aadin oo guri dowladeed ma aadin oo ummada kama uusan qaadinin. Ilaahay annagaa la wada hortagayno, la shaqaynayna ina Farmaajo. Cali Wajiisow, been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Wasiir TikTok been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Dadkii la shaqaynayay baan ahayn ina Farmaajo inuusan dhul dowladeed oo ummad shacaba laga kiciyo oo dad shacaba ay degan yihiinna waa uu diiday. In qabuuro la aada, ninka shacab nool diiday in loogu tago guryahooda loogu tagay, qabuuro ma aadayaa? Nin Alla iyo Rasuul rumeeyey qabriga ma aado, qabriga ma aado. Hadday inaba cabsi idinku jirto, Xasanna ay cabsi ku jirtayna, qabriga saaka uu kor taagnaa buu Ilaahay uga xishoon lahaa ogana baqi lahaa. Laakiin maalin waxaa jirta, maalin waxaa jirta ummadda la xisaabinayo oo fareeda la xisaabinayo oo muuqaal loo xisaabinayo oo kan baa shalay i wata iyo kana i wata aan lalahayn. Culuma inaysan jirinin kulligood shuyuuqda la sheegayo dhan. Caawa haddaan surwaal dabagaaba soo qaata ama naaskayga dhinac ka soo banneeyo oo inta aan soo lugeeyo, kulligood mikrofon bay lasoo wada dhawaaqayaan. Laakiin inuusan shiiq jirin caawa qabuuraha la daldalay ha lagu ogaado Soomaali.